Yo, waa ninkii Ridwaan ahaa. Saa u jeediin, dhinacna waxaa iga jiraan afar gabdhood, sidoo kale dhinacna waxaa iga jiraan afar wiil. Barnaamijku waa barnaamijkii La Bax Lamaano Kugu Soo Baxaayo. Okay, gabadhaa soo baxayso, wiilashan mid ka mid ah kan is leedahay dooqaada waa ayay la baxaysaa. Hadduu ka ogolaado way israacayaan, hadduu ka diido asaga dooqeeda ayada ahayn, ayada way joogaysaa. Qofkii la doortay laas qofkii wax doortay wuu kasii bixi doonaa. Okay, gabdhaha ka bilaabayaa, waa kusoo dhaweynaya marka hore.
Waa dhawahay.
Magacaaga?
Nisha.
Nasha, Nasha.
Nisha.
Nisha, waa kusoo dhaweynaya.
Waa dhawahay.
Nisha, afartan wiil waa ujeeda sooma?
Yeah.
Waxaan ku siinayaa 20 second aa ku wada fiirisid mar kale ayaga dhan. Waxaa rabaa afartan kanaas leedahay steelkiisuu saxan yahay, dooqaada waay. Maanta guriga aabahaaga ama guriga hooyada waa geen kartaa, waan isku soo bixaysiin markaa waddada isla maraysiin. Kan leedahay qalbigaa ka hadlaysa, okay?
Okay.
Kaasaa noo dooraysaa. Kadib intuu imaan doonaa waa arkayna asna inuu ku dooranayo. Hadduu ku doorto waa isla bixaysiin, hadduu ku dooran waayo laakiin keligaagaa goynaysid, riski weyn waaye. Diyaartay soo maa?
Yeah.
Qof aa already fiirsa ma jiraa oo is leedahay qofkaasaa qofkayga noqon kara?
Saaid. Qofka gadaashaada ku beegan.
Qof gadaashiisa iskee waay?
Like wiilkan.
Wiilkan ugu horeeyaa dooranaysaa?
Yeah.
Aa la bixaysaa oo guriga kala bixaysaa?
Yeah.
Oo gurigaa la aadaysaa?
Yeah.
Soo ma ogid qofkan asna dooq uu leeyahay? Haddaan soo istaajino laga yaabo inuu haa ku dhaho, laga yaabo inuu maya ku dhaho.
No matter, waa baxa.
Ya.
Waa baxa.
Laakiin waa ku qanacsan tahay go'aanka?
Yeah.
Okay, dhib ma leh. Wiilka la doortaan soo dhaweynaya marka hore. Waa ku soo dhaweynaya marka hore.
Waliba.
Magacaaga?
Cabdinaasir.
Cabdinaasir Ridwaan alla barasho wanaagsan. Waa ujeedaa afar saddex wiil kale kula taagan, adaa lagu doortay. Horta jawaabtaada intaa helin ka hor waxaa rabaa si dareemaysa in lagu doortay, afar wiil lagaa doortay oo gabadhi ugu horreysay ku doortay, si dareemaysaa?
Wallaahi waa ku faraxsanahay.
Waa faraxsan tahay?
Yeah.
Okay. Qofta ma ujeeda horta?
Waa ujeedaa si Ah.
Qofta kula soo baxda waa ujeeda soo? Okay, qoftan waxay taagan tahay hal lugay ku taagan tahay, groupkay ka baxaysaa, laakiin waa in qof lamaano kusoo baxaya ama qof isku soo baxaya dooratay ahayd. Aday ku dooratay, saa ujeedid. Adiga option aa leedahay. Optionka waxaa waaye haddii dooqaada tahay ay ku rabto, si ayada kuu rabta aa uga heshay, waa isla bixaysiin. Laakiin adiga plan B aa leedahay ama yacni choice labaadaa leedahay oo adaa ka helin waa sii joogaysa, ayada unbaa baxayso. Qoftan ku dooratay ma dooranaysaa mise dooqaada ma ahanay, ma rabtid?
Ma dooran lahayn. Ma dooran lahayn.
Ma dooranaysid? Ma dooranaysid?
Ah, way qurxan tahay, meel walba ka dhisan tahay, way shidan tahay, laakiin dooqayga maaha.
Maxaa ku diiday?
Waxba kuma diidin, laakiin
Qofka groupka inaad kala baxda tahay ma aha?
Ah.
Ma aha?
Ah.
Okay, dhib ma leh. Adiga waa mahadsan tahay. Leenkaa ku laabanaysaa, Nisha.
Yeah.
Qofku way fiican tahay rabitaankiisa inuu ka hadlo. Adiga inaad go'aan qaadatid oo qof iska doortid way fiicneed, laakiin saasna go'aankiisa waa ku ixtiraaminaa. Waa ku diiday ninkan.
Wuu mahadsan yahay. Thank you.
Thank you very much. Keligaaga waxaa waaye farxadaan ku rajaynayna, waa ku soo celinaynaa, laakiin ya qof kale ku raadinaynaa. Okay. Ehe. Next wiil waay, wiilkana soo dhaweynayaa. Soo dhawo.
Waa dhawahay, Ridwaan.
Magacaaga?
Axmed.
Axmed, gabdhaha afaray ahaayeen, midaa baxday, qofay dooratay. Adoo ku fiirinaysa kuma dooranin, soo choicekeeda ma ahan amalayna adiga, laakiin choice aan leedahay adigana. Saddexan gabdhood oo ujeeda sooma?
Haa, saddex gabdhood aa kala dhicin oo aad u qurux badan.
Ehe. Marka saddexdan gabdhood aa ujeedid, group waa ka bixi doontaa adiga. Xabadda maanta groupka kala bixi lahayd aa noo dooraysaa. Hadday ku doorato kaa ogolaato waa isla bixaysiin, hadday ku diidan keligaagaa bixisaa. Saddexdan gabdhood aa ujeedid yaa dooraysaa? Yaa is leedahay at least tan waa isu soo bixinaa, at least tan waxaa waaye waa isku qasbi karaa camal? Yaa dooranaysaa?
Gabadhan.
Gabadhe?
Quruxleydan.
Gabadhan geeska jirta.
Yes, aad u weyn.
Soo dhow abaay, waa ku soo dhaweynayaa. Magacaaga marka hore?
Ubax.
Ubax, waa ku soo dhaweynayaa. Waa ujeedaa wiila gabdho kaala soo baxsama. Adaa lagaa rabaa, haddaa ogolaatid waa isla bixaysiin.
Haddaadan ka helin waxaa waaye leenkaaga ku laabanaysa. Asaga waa ninka keligiisa baxaayo.
Safar ku taagan.
Asaa lug ku taagan. Wiilkan ma ka ogolaanaysaa doorashada ku doortay, mise waxa waaye waxaa leedahay may, ani qof kale leenka fiirsanooya iyo gey saaxib?
Maya.
Ya.
Soo dhawo qurxo.
Thank you.
Ma fahmi jawaabta, maxaa waaye? Soo dhowowa.
Waa soo dhaweynayaa dee, inkastoo asaga iga hela, anigana waa ka hela maahano.
Oo soo dhowada waxa ka wada waa ogolaatay macnaha.
Oo dee welcome.
Subax nabad balaadi.
Okay, dhib male. Thank you. Okay, labada gabdhood intaas soo dhawaadaan. Diyaar waaye. Next wiilkan waaye. Waa kusoo dhaweynaya brother. Adaa next ah. Magacaaga?
Magacayga waa Shaafici Cabdi Cumar.
Shaafici, waa kusoo dhaweynayaa. Meesha waxaa u taagan tahay waa og tahay, dooqaadaa rabnaa qoftii aa guriga kala bixi lahayd inaa aragtid. Laba gabdhood lay hartay, labada inay isku yar dhawaadaan aan jeclaan lahaa si loo arko. Labada gabdhood waa ujeedaa, labada gabdhood waa ujeedaa soo maa?
Aad iyo weyn waa ujeedaa, laba gabdhooda taagan meeshaan oo qurux badan.
Waxaan kuu qasbaa inaad mid dooratid.
Okay.
Yaa noo dooraysa labada gabdhood? Gabadhan waxaa waay gabar gaaban haddaa ka heshid, gabadhan haddaa ka heshid, inkastoo dhar madow wada wataan, aday ku jirtaa dooqaaga.
Okay. Wallaahi inay diideyso uma maleynayay, 100% kalsooni aa isku qabaa. Gabadhaan aan qaadan lahaa.
Gabadhee?
Waa saaid ugu kalsoonahay, kalsooni buuxda ku qabo. Marka wallaahi ayadaa qaadan lahaa.
Yacni kalsoonida ma u ogaan kartid, ma qalbigaa kuu sheegay qoftaan kuma diideysa?
Sababtoo ah Haa, kuma diideyso, waa ku kalsoonahay, aad u weyn aa ugu kalsoonahay. Marka inaan isla baxno waa jeclaan lahaa.
Okay.
Haddii ay doorato.
Inaa isla baxday waxaa ka horeyso inay ku ogolaato ayada.
Inay ku ogolaato aad u weyn.
Waa soo dhaweynaya gabadha la doortay. Magacaaga?
Faatuush.
Fatuush, waa kusoo dhaweynayaa. Waa ujeedaa laba gabdhood oo qurqurxoon ay heleen. Xariifkan aduu kugu qamaaray, dabcan uu kaa helay, inuu guriga kaala baxuu rabaa. Option aa leedahay adiga, laakiin asaga option male. Haddaa ka ogolaatid waa isla bixisiin, laakiin haddii adiga asaga ka helin oo qof kale dadka soo haray midka daawo ka fiirsanaysid, waxaa waa adiga waa sii joogaysaa, asaa wax la'aan baxaayo. Inuu ku doortay ma ka ogolaatay mise waxaa leedahay mayaa leedahay?
Maya, ma dooran aniga, mana ka ogolaan.
Ya?
May, ma ka ogolaan.
Ma ka ogolaanin? Kama helin? Ma rabtid? Dooqaad ma?
Maya.
Lama bixisid? Okay, dhib ma leh, adig groupkaa isaga laaban kartaa. Thank you very much. Keligaaga waay. Insha Allah gabar kale ku raadin doonaa.
Diyaar.
Group kale lagu soo dari doonaa. Thank you. Okay, gameka waxa waaye hadduu fiican yahay soo maa dhiniin dhiniin waaye. Laba wiil iyo laba gabdhood soo hartay. Hadda wiila wax doortay, so hadda waa wax dooranayso gabar waaye. Gabadhanaa soo dhaweynaya marka hore. Ehe. Waa ku soo dhaweynaya marka hore.
Waa dhowahay.
Magacaaga?
Xaawluul.
Xaawluul, aniga ku aqaana inaad dad isbartidaa rabaa. Dad badan ma soo harin. Markii ugu horeysa haddii gees jiri lahayd oo kale chance fiican ay haysan lahayd. Horta qofka adiga yani hoos ka fiirsatay oo is leedahay qofkaasaa dooran lahayd, weli ma taagan yahay mise uu baxay?
Wuu taagan yahay.
Wuu taagan yahay?
Haa.
Okay, so adiga yani weli ma khasaarin, waxa waaye wuu taagan yahay leedahay.
Haa, hadduu asaga jac igu dhajinin.
Okay, dhib ma leh. Labadan wiil yaa noo dooraysaa?
Wiilkan dheer.
Wiilkan dheer. Labada isku dhar waay laakiin.
Labadaba way dhadheer yihiin, laakiin wiilka fanaanad gaduudka.
Wiilka fanaanad gaduuda dooranaysaa?
Haa.
Okay, asaa leedahay waa la baxaa.
Saaid.
Okay, dhib ma leh. Asaa soo dhaweynaya asagana. Mar kale waa kusoo dhaweynayaa.
Waa dhawahay.
Mar maa lagu doortayaa?
Ya.
Mar adaa lagu doortay waxbaa diiday, mar labaad haddana gabar kale ku dooratay haddana. Gabadhan ma ka ogolaanaysaa inay ku dooratay, inay kula tagtay rabtahay, ma ogolaanaysaa mise waxaa leedahay "Eh"?
Gabadha waa qurxantaa toone. Way dheer tahay. Laakiin ma dooran.
Ma dooranin?
Ma dooran.
Marka waxaa leedahay may agiraa lahaanaysaa, ma rabtid?
Ma rabo.
Okay, adiga leenkaa isaga laabanaysaa. Xawluul.
Hee.
Yani qofka markii la diiday suu dareemi jiray araba inaan ku weydiinay, see dareemaysaa hadda?
Walaahi gacmo horta baraf taabo.
Hay, taaban.
Waay. Qabo waaye. Maxaa la dhihi jiray?
Kastoo qalbigan waxaa waaye.
Laakiin waxaa islaa wuu ku dooranaa islaa, laakiin
Ay kugu daadat.
Sorry, waa ka xumahays.
Jacdaa igu dhejisay.
Dhib ma leh, waa mahadsan tahay. Qof kale ku raadin doonaa. Thank you very much.
Keligay ma baxa?
Keligaaga bixaysid, waa lagu diiday. Okay, yeah, laba wiilaa soo hartay iyo hal gabar. Magaca muxuu ah adiga?
Faatuush.
Fatuush. Fatuush, qofka ku doortay waa diiday, weli waa taagneed. Sababta ugu horeysa qofkaas u diiday, ma laga yaabaa qofkii ay rabtaa leenka ku jiray?
Aa, leenka ku jira.
Waa ku qamaaraysa adigana?
Nasiibkaygaa qaba.
Okay. Adaa final taagan, labadan wiil yaa la tagaysaa?
Aniga?
Ha.
Cabdinaasir, wiilka.
Wiilkan, wiilka cad miya? Wiilkan aa la tagaysaa?
Aa.
Asaa guriga kala bixaysaa?
Yes.
Maxaa ku dooratay?
Maasha Allah. Wiil maasha Allah dheer oo maasha Allah soo jiidasho la waayo, way soo jiitaan xaggayga.
Okay, dhib ma leh, asaa soo dhaweyneynaa. Waa la doortay, waa lagu doortay ma?
Ya, waa ku faraxsana.
Ma ka aqbalaysaa mise?
Zaid waa ka aqbala. Aqbal weyn weliba. Accept aa.
Accept aa leedahay?
Ya.
Okay, dhib ma leh, kheer aad rajeynayna labadiinaba. Okay, waxaa soo haray xariifkan keligiisaa soo haray. Adi gabdhii waa kaa dhammaaday, welina waa taagan tahay, brother.
Ridwaano, waxaan u malaynayaa waa gabdhaha dooq xumaa ku dhacday.